Asalaamu calaykum. Calooshaa ku xanuunaysaa and waxaad dareemaysaa inaad saxaradaadu ay dhiig tahay. Laga yaabaa waxaa ku hayaa colitis ulcer. Waxa weeyaan nabro caloosha areada meesha saxarada nabra ku yaala, xanuuna wayeen. Adiga laga yaabaa cuntadaada maad bedelin. Dawadana waxaad cunaysaana marka xanuunku ku imaado. Dawada waxaad cunaysaa marka aad cuntada qaldan aad cuntid, laakiin haddaad cuntadaada hagaajisid ood joojisid cuntada jirkaaga dhibaysa oo taladan aad qaadatid, insha Allah bogsanaysaa. Haddaad qof garanaysid oo sidaa u cabanaya oo xanuunsanaya, ay caloosha xoog u xanuunayso, uu cunto kasta uu cunana ku sakaraada, uu daalan yahay, okay, ay lafuhu xanuunayaan, ay madaxu xanuunayaan, yani dhibaato badan ay leedahay, because caloosha hadda lagu ciyaaro way ku dhamaatay. Ya u dir videoga ama adiga informationka ugeeyo. Waa inaad ogaatid marka caloosha xoog kuu xanuunto, ay cuntadaada qaadan kari weydo, ood saxaradaadu ay dhiig noqoto, leano dhaawac badan baa kugu jira. Vitamin D iyo ironka xoog buu u yaryahay, ma garatay? Dhakhtarka tag, waa lagu sheegaya, waa lagu tusaya dhiigaaga zero uu yahay, birta dhiigga iyo vitamin D-gaaga xataa kugu yaryahay. Awalan xanuunka waxa kiciya waa inaad joojisid. Waa cuntooyin badana, caanaha, roodhida, wax kastoo gluten ku jira oo bur ah laga sameeyey, wax kasta bur laga sameeyey, baastada, bariiska waa iska cad, bariiska cad, baastada, bur kasta, nooc kasta, sonkorta, wax kasta sonkor ku jirta waa inaad joojisid, iyo saliidaha oo dhan waa inaad joojisid. Gurigaaga saliidaha ka isticmaalisid waa laguu sheegay. Waxaad daawataa videogeyga aan soo dejiyay saliidaha aan ka hadlayo. Iyo sonkorta waa inaad joojisid, deg deg u joojisid. Koob shaaxa sonkor leh ma cabisid, qahwa ma cabaysid. Cuntadaada waxay ku koobantahay inta badan heedhe sharaabyo, okay? Kaabashka xoog saar, kaabashka xoog waa inaad saartid. Waa inaad probiotica aad qaadatid, probiotica caloosha way dhisaysaa. Waa inaad qaadatid vitamin D3 plus K2, okay? Waa inaad qaadatid iron qasab. Waa inaad, maxaa la dhahaa, aad 8 saacadood seexatid. Waa inaad jimicsatid, leano jimicsiga dhiigga caloosha ayuu shaqaysiinayaa, jirka wuxuu ka leeyahay, wuxuu gelinaya oxygen. At least bil sidaa ku noolaawo. Cuntadaadana waa inay noqoto cunto dry ah oo ku kooban bariis cad, khudaar iyo hilib. Laakiin hadday ku dhibayso, jooji, leano calooshu ma xamili karto cuntooyin badan inay yaryareyso ama ay yaryareyso, ay jajabiso. So waxaan rajeynaya talada inaad qof kasta gaarsiisaan. Asalaamu calaykum.